Doorashadooda way qabsadaane. Kismaayo ruux walba isoo xadhaydanayaa. Waryaahe, Kismaayo ma timir xabaal taallaa? Niman yahow yaadhaheen, niman yahow yaadhaheen. Bal Puntland baa doorasho dhigaysayoo ruux bini aadami kama hadal. Kismaayo unbaa la odhanayo, shimbir waliba way soo duulaysaa. Alla ila yaallaa waxaasoo dhan yaa talo, waxaas maxaa ugu wacan Kismaayo? War niyo, waxaa maxaa ugu wacan? Yaa war dee Soomaaliya Soomaali baa le niyow. Puntland miyaad ka hadasheen? Doorashay dhigaysa Puntland miyaad ka hadashay? Miyaad ka hadasheen? Kismaayo xataa Seychelles baa ka hadashay lagu leeyahay. Seychelles waxaa ka hadashay baa lagu leeyahay qolo la yidhaha Singa Singa oo Hindiya ka hadlay oo yidhi haddaan nala soo wargelinin Kismaayo doorasho lagu qaban maayo. Waxaa ka hadashay qole Zambia la yidhaha, yaa iyaguna yidhi Kismaayo doorashada ka dhacaysa haddaan nala soo wargelinin dagaal baa bilaamaya. Waryaa allihii alla yahay oo muslima, waryaa allihii alla yahay oo muslima, war Soomaaliya maasaa laga daayay niyow? Yaa Kismaayo haddii doorasho lagu qabto, wallaahi billahi tala ta dhacdo waa la yaabaya, mid walba iska odhanaya. Waryaa Kismaayo ma timir xabaal taalla? Waryaa naga leexaniyo, wallaahi diinta ka baxaa wax iska kiniciyaad weydiin. Kismaayo waa nabadgelyo, doorashadu nabadgelyo u dhici, shacabku nabadgelyo weligii u noolaan. Sakiin liqdiya, sakiin liq. Waraa iga leexo. Haddaan doorashadii qabanaynaa, haddaa telefoon iisoo dhocol abaan diyaar garow. Gaari rayidii magaalada saaka ma socdo, waxaa la iisoo dirayaa kaare ha 55 baa laygu qaadaya hadday kaaga run tahay. Jalam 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 jalam, kaaraha shaqadhiisa haddaaban maqlaa baan malayn. Life kani ku jira waabaan tusayaa, malaha in la kaftamayaad moodaysaan. Waa 55 kii uu sameeyey ninkii la odhan jiray Gorbachev. Waraa iga leexniyo, ma aqaananiyo sheekadaad wadaani. Reer Puntland waan idin salaamayaa. Reer Puntland, wallaahi nimankaasi waa niman niyo. Warka waan helay, warku waa soo gaadhay. Meeshu waa Facebook dee, way warkay naga xadayaan. Warku waa soo gaadhay. Jiroo jooga, Soomaaliya ha is raacdo. Laakiin waxaan idin leeyahay, maalinkii Deni la dooranaya, Deni, Sayid Axmed Madoobe wuu joogay Garoowe. Haddii saaka Deni la waayo, laga waayo Kismaayo, heedhe, anugu waan ka gabiyaa, hadda waan idiin sheegay, ta ka dhacda waa loogaa marin. Deni haddii saaka laga waayo hoolka shirarka ee Kismaayo, reer Puntlandow iga leexdaniyo. Lafta Gareen maxaan ka sugi? Lafta Gareen wuxuu ka soo fasax qaadanayaa nabad iyo nolol, isagoo ka soo fasax qaadan bayuu iman karaa. Kee kale sugaa? Waara ah, Waara ma ikhtiyaar buu leeyahay? Dabageed baa bahalkaa maamula dalkee. Muxuu ahaa kii madaxweyne ku-xigeenka ah? War nin baa meesha haysta niyo. Guddoomiyaha cusub ee Beledweynena waa salaamaya, waan idiin imanaya markaan doorashada Sayid Axmed Madoobe maanta iga dhammaato. Beledweynaan tegayaa oo Gaalkacyaan tegayaa oo waxaan tegayaa meesha la yidhahdo, ii sheeg, Cadaado cidi kaama leh, iga leexda waryaa. Oo waxaan tegayaa Garowe. Hargeysa kulaha waanu ku marti qaadnay, sida Ajax bay rabaan inay jiijiidaan. Waraa iga leexda, martiqaadkiina lama rabaniyo. Balaayo martiqaada Soomaali diidiho. Qalbi Dhagaxna markaasuu idiin hiiliyey, uu yidhi waa qolada ugu Soomaali jecel. Al war Qalbi Dhagaxu miyaadan dhimanin adeero? Qabri baa inaga dambeeye. Nimaan hoy lahayn habeenna u galay Hargeysa maxay ku haysaa nimanka yidhi. Qalbi Dhagaxoo dee Hargeysa annakaa daris oo Dhagax Buur baana la yidhaah haddaanu doonno. Kowdhe, geel aanu safarka u geynay naga dhici jireen. Ha subag iyo geel maynu nagu hadhay baad mooda iyo ari xaggay mareen? Waxaan daaraha Hargeysa laga dhisay soo subagiina laga dhacay iyo geeliina laga dhacay maaha. War ninku muxuu leeyahay? Ilaah baa igu gurigii berigii geeliina laga dhacay laga dhisay iyo subagii kaarihii Maxamed Siyaad Barraa wada dhex galay, guryihii xalaasha ahaa muuna u dhawaanin, ila Ilaahay baa isteerinka haye. Al war miyaad aragtay sekadanoo nalaga dhisay oo intuu kaaruhu halkan ka galay oo dhan kale uga baxay? Ila Ilaahay waa la caadilay. Marka waxaan leeyahay qolada reer Sheekh Isxaaqow, abti waan idin salaamayaa. Dee reerkii geel aad ka dhici jirteen u ilbaxo, walla idaan geel dambe dhacay, subagiina ma dhacaysaan. Kuwaana saasaan leeyahay. Saaka doorashadii baa diyaar loo yahay. Yaa everyone is happy today. Waxaad moodaa ciid ciid baan dareemaynaaba. Asayid Axmed Madoobe la dooranaya. Ha shimbiraha meelaha ka ciyaya waaq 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 oo shimbiriyay wax ka qaataa. Axmed Madoobe berigii la doortay ma ogey? Yaa wax ciidana iyo wax hiila iyo wax maxaya iyo wax awooda midna ma lahayn berigii uu aas-aasay waxan. Haddana rag baa iswaalo, nin walba yidhi madaxweynaan ahay. Halkii lagala baxay waad ogeyd saaxib, halkii lagala baxay wuxuu ku dhacay waad ogeyd. Saa waaba maanta Axmed Madoobe haysta 20,000 oo si khaasa u tababaran. Haye, soo soco marka saaxib. Ha runta laysuma sheega Afrika, ma ogtahay?
Wallahi runta laysuma sheega. Wallahi berigii uu Axmed Madoobe la dooranayey, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, waad ogeyd, ku aqoonsan mayno, wallaahi weli waanu ku sabaaxadaynaynaa buu. Markaasaa mid waliba intuu meel istaagay, anna madaxweyne ana soomada garan. Kuwa saaka ilaa 300 oo dumara soo diiday oo ergaa miyaad aragtay oo u tago hooyooyina kuwii soo diiday? Bal saaka waxay helaan baad arki doontaa. Adeer, nin baa beri yidhi cirkaan soo dimin, cirka saa dadkaa lacag siin jiray baa layidhi inaad aan nagu soo dimin, cirku hadduu dam nagu yidhaahdo waanu bakbaktiyaynaa. Markaasuu lacag saa ku guran jiray. Mar naga taga, waanu soo diminaynaa cirku le nacallaa shaydaan ku yaallo uu fakfakaro. Markaasaa lacag la siin. Ayaantii dambaa la kari waayaa la warhaadhe soo dumi, halkaad ka gashaanu ka geliyey cirka adeerow soo dumi baa layidhi. Warkaa wase bartaad ka gashaanu ka geliyey. War dadka nabadda diidan heedha waxaan leenahay inaadan bartaad ka gashaan baan ka gelaynaa. Maxaaba laysu baryayaa? Doorashada dimuqraadiga ku dhacda saaka baldiida ha lays arkee. Ha, maxaa laysu barbari? Ha, maxaaba laysu barbari? Do whatever you can, do whatever you can, you will get the result quickly. I'm telling you the truth. You know my name. What are you going to do? Where are you? Yes, wait, wait, someone is calling me. Yes, you are calling me from where? From Minnesota. How are you? I am saying hi, everyone in Minnesota. Yeah. Ahmed Madobe is a great man. He's an Africanism man. Yeah. We are going to elect him today. Inshallah. Things will be, yeah, reer Minnesota waan salaamaya. Weligiin wadaniin baad wada haydeen kulligiin. Hadda baan mar dhowaan tegaynaa, ma soconayo gaadiid, ma socdaa caadiya, kaaraa la ii soo diraya 55 55 ay iibsadeen dadka reer Jubbaland. Ha, waddan waxaan maqlaya la yidhaahdo Azerbaijan oo saaka yidhi doorashada Jubbaland haddaan nalaga aan annaka wax nalaga gacan gelinin ma dhacayso. Abanokaas ha, waan ku maqlaa niyow. Waddan la yidhaha Azerbaijan baa saaka go'aan soo saaray. Waar mid la yidhaha Sahnuun baa isoo wacay. Sahnuun block baan saaraya markaan ka baxo imika Facebooka. Ilaahay baan ku dhaartay inaan block ku saara Sahnuuno, Sahnuun Shabeelle. Barnaamijkaad iga halkan iga gelinaysaa sooma? Waaryaahe, waar waa kuma dee xaggeed ka adiguna ka soo hadlaysaa? Ma Sahnuunku ma adiga? Ma adiga dee Facebookan live ku jiraa, maxaad interruptiga ii gelinaysaa niyahow? Maya, tagan mobilkaad iga soo wacday, adu maada Facebook iga soo wacday? Haddaad ku jirto maxaan xidhanay cumaamadda madaxa ku xidhanay noocay u eg tahay? Haddaad Facebooka ku jirto sugariya, haddaad Facebook ku jirto may maqlaysaa? War may maqashaa niyow? Waayo, Facebooka haddaad ku jirto ood live ku jirto, cumaamadda madaxaan ku xiranahay noocay u eg tahay? Ma casaan baa mise waa buluug? Cumaamadda casaanka hayd baad wadataa. Wallahi waa kugu daad. Waryaa iga leex, waryaa macsalaamay daanyeer iyo waayahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, soo dhawaada. Hadda waa min saxane haaraan qaar baa xa ka dhigaya. Farda Ilahay baa kula xisaabtamay haddaad xa ka dhigtan oo iga leexo. Ya aabbahay haaraan baa la odhan jiray, haaraanka Cali Aadankii lagu hifaaltay. Haa, waan idin salaamayaa reer Laascaanood. Waxaa idin dhalay Daraawiish baa idin dhalay reer Laascaanood. Waxaa tihiin dhashii gobonimo doonka Soomaaliyeed baa tihiin, dhashii jaajuusiinta ma tiidin. Soomaaliya laba gruub baa isku haysta, aan idiin warrame. Gruuba naga baxdhe kana kuma ah. Waar halow baan ku nidhi. Haa, reer Laascaano waan idin maqlaa. Haa, reer Laascaano waan idin maqlaa, waan idin maqlaa. Rag fiican baad inaad irtiin, dhashii gobonimo doonka Soomaaliyeed baa tihiin. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii dhashoodii baa tihiin, iyo SYL iyo Axmed Gurey, kuwii jaajuusiintu ay dhaleen baa lug aanu kala bixi aan haynaade. Ilaahay wejiga, Soomaaliya laba kooxood baa isku haysta: koox jaajuusiintii gumaysiga u jaajuusi jira ay dhaleen iyo kooxdii gobonimo doonku ay dhaleen. Kooxdii gobonimo doonkaa guulaysanaya, saaxiib. Soomaaliya oo dhan labadaa kooxood baa isku haysta.
Jaajuus jaajuus dhalay oo weligii baleeg hadda kuwa lug lagala bixiyay waa kuwa Etoobiya jaajuusinta u ahaan jiray. Yaa lug lagala bixi jiray? Lug lagala bixi waay. War Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya Soomaali baa leh. Rah baa beri u yeedhay baa la yidhi, xayawaan rah yaa u yeedhay, xayawaan sii yaacaya. Rahii baa yidhi baa la yidhi, hadda eeg sheekada si fiican u fahan. Rahii baa yidhi baa la yidhi, "Xayawaan, xaggeed u yaacaysaan?" Markaasaa la, "War naga naaxino, hartaan haradaan u yaacaynaa, biyaan doonanaynaa." Markaasuu rihii yidhi baa la yidhi, "War biyo inaynan naf lahayn waxaad ku garanaysaan aniga, bal korkayga taabta." Rahii baa yidhi baa la yidhi, waa la taabtay. "Alla qaboobidaasuu yidhi, biyo wa kuwaas, maxaad kaga ordaysaa?" War Etoobiya annaka naga waraysanayo, annaka dhafoorkaa noo yeeshay, maxaad Etoobiya kaga sii ordi? Ha, Etoobiyaad kusii ordi soo maaha? Annaga dhafoorkaa noo yeeshay, annaka naga warayso. Ha, soomaad garan? Ingiriiska waxaasoo dhan ba ii keenay dalkayga. Ingiriiska Etoobiya siiyey aabbaha iyo Tony Blair iyo maxaan ku idhahdaa iyo islaantii maxay ahayd, Theresa May, Theresa kugu dhacday dhaylahidankii, iyo David Cameron iyo waxaasoo dhan ma maqli karo. Ingiriis oo dhan ha igu sheegin. Awowgood feedhaha laga cadaabay, iyagaa Xabashi gacanta noo geliyey. Nin baa beri yidhi baa la yidhi, niman yahoyaadhaheen qabri baa la geliyaa la yidhi isagoo meyda. Markii laga dareeray ayuu qabrigii la hadlaa la yidhi. Uu yidhi, "Qabriga ismaynaan baa aragneene, alla ilahay, malakumowd baa lugta ii kaa qabtay." Tolbeelay buu yidhi. Qabriga maadaa arki lahaaba, malakumowd baa aniga ii kaa qabtay iiga Soomaaliga. Etoobiya ismaana aragneene, Ingiriis baa lugta noo qabtay. Abwihii iyo awowgii baa la cadaabay. Ha, Hitler kugu soo noolaa ilaahaydankii. Ingiriisow, adaa noo jebiyey. Ha, tolbeelay. Soomaad garan? Waryaada, waan salaamayaa Facebook. Ha, ku soo qoraya fariimaha bujbajaa: "Abwaan Dhiirane, Xamar ma iman kartid. Abwaan Dhiirane, Ogaadeen baad noqotay. Abwaan Dhiirane, bujuqaa bujuqaa." Xamar waa xaruntii federaalka. Ilaah waanaan tegin haydil, shacabkeedana waan jeclahay. Shacab gob abaa degan, gob oo dhashii gobonimo doonkaa wada degan. Wallaahi cid ka wadanisan shacabka reer Muqdisho anu maba hayaba. Ha, nabad iyo nolol iyadu waa gaarkeeda dee. Shacabka reer Muqdisho cid ka wadanisan anu Soomaali kumaba aragba, oo ka wanaagsan oo ka gobsan. Waryaa, iga leexo shacabkayga, waana u imanaya haddii Ilaha yidhaah. Qurjum iyo qarjam yahow. Ha, nabad iyo nololla waa gaarkeeda. Dadkii loo dhisay la dagaalamaysaa, dadkii loo dhisay yay la dagaalamaysaa. Weligaa ma taasoo kale ad aragtay? Ha, nabad iyo nolol dee. Anigu Muqdisho markaan joogay saan wax uga sheegi jiray, hadda ugama sheegaba. Waxaan isleeyahay waxaa la odhanayaa ninkii Jubbalander baad noqotayoo xaggana dabada la gashay oo cidi. Maya, maya, anigu waxaan ku qaadqaadayaa oo la dagaalamaya markaan Muqdisho imaada, nabad iyo nolol la dagaalamaya. Maanta waa ceeb haddaan Muqdisho ka soo tagoon Kismaayo imid. Alla ilahay, inaan gadaal gadaal ka soo hadlo waan iscelinayaa. Haddaan Muqdisho joogo, wallaahi waan ciil bixi lahaa. Ilaah baa ku dhaartay. Ha, war soomaad garan? Muqdisho markaan imaadana shir jaraa'id baan qabanayaa. Taan dhiga waad arki doontaa, taan ku dhigan nabad iyo nolol waad arki doontaa. Anigu maanta waxaan isleeyahay, alla ilahay, haddaad ka tagtay Muqdisho, nin weyn baa tahay, afkaaga cisho. Yaan lagu odhan markuu Muqdisho joogay wuu baqayay, ilan markiibuu baqayay. Ha, intii lagu odhan lahaa maanigaa baqa, magacayaadan baa aqoondey. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan Muqdisho tago waad arki doontaa. Tolbeel waaban dibirayba, dibiraan bastay ahay. Waxaan leeyahay waxaa lagu odhanayaa day day, markiina wuu baqayay, maantana wakaa ceeb. Iga leex waryahoy. Dhammaan waan idin salaamayaa, asxaabtayda karaamada iyo sharafta leh iyo kuwa bajaqayga idinku dhex jira. Amina Muuse Wehliye may ahayd gabadhii maalin tidhi? May, mid kalaa yidhi, mid kalaa wuxuu yidhi, "Wareedhe, ruuxa ama friends baa lala noqdaa ama waa la iskaga tagaa." Baleeg hadda, dad baan magacooda aamini karay inay soo dhigaan meeshaasoo la barto. Maxamuud Cali Cumar baa la yidhaha, markaasuu wuxuu soo qoray Cali Cumar Sheekh. Maxaa yeelay kalsooni magaciisa kuma qabo social media. Dadka qaar baan kalsooni xataa magacooda ku qabin. Maxayna kalooyna kalsooni ku qabin? Sawirkooda kalsooni kuma qabaan. Waxaa kaloo baleeg hadda. Midda kale waxaan idiin sheegayaa dhammaan asxaabtayda, aniga day Facebook waxaa iga garab fuleen 22 ba iga garab fuleen. Kan aan hadda live-ka kaga jiro baan anigu leeyahay. Dhaka Weyne Media markaad gashana, day hadda, Dhaka Weyne Media markaad gashana, about ku dhufa. About markaad ku dhufato, heedhe, halkaasaad ka helaysaa. Baleeg haddaba, waxaan u sheegayaa horta Facebook oo dhanba waa nacay. Niyo aan idiin warrame, wallaahi waa nacay, maba isticmaalaba, maba galaba. Maxaan u nacay? Foojariistayaal baan u nacay, naftooda aan ku kalsoonayn oon dadnimadooda ku kalsoonayn. Meeshaan arkaba waxaa ku qoran Amiin Saxane Haaraan. Oo maxaad magacayga ugu wareegaysaa dee? Ilaahay magacuu ku siiye maa ku socotid? Maxaad aniga sawirkayga u qaadin? Ilaahay sawir buya iyo midab buu ku siiye, maad ku kalsoonaatid? 24-ka saacna waad icaayaysaa, 24-ka saacna magacayga iyo sawirkaygaad qaadanaysaa. War dee dhan isu raac. Ha, dadnimada Ilaahay baa bixiye. Ha, dadnimada Ilaahay baa bixiya.
Marka ruuxa friends baad la noqonaysaa, fariin baad usoo qoraysaa. Ha waryaa iga leexooy, maasta tareenkayga aniga joojiya. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan asxaabtayda sharafta iyo karaamada iyo burhaanta leh iyo saddexda bajaqayda ku dhex jirta ee foojiristayaasha. Haddaba anigu dacwad baan u qorayaaba niyo Google-ka. Ma Google baan u qoraa? Away ragga mutacalimiinta ee meesha ku jira, asxaabtayda? Dacwad baan ilmaad reyaal idiin soo gudbinaya. Aniga niyow soomaalida gara xariif hata saa uma sii noqonin hadda, laakiin waxaan dhiganayaa ilaa fasalka lixaad baan marayaa social media. 12 fasal baa lagaga baxaa baa layidhi. Snap iyo Viberka iyo Snapchatka iyo Viberka iyo imada iyo waxaas hadda waan soo isticmaalkoodii baan soo baranaya. Waa horaan ka tegay dee Facebookan iyo ma garanaysaa iyo email iyo qolada waan iyaga waan kala dhacnay. Haddaba waxaan u sheegayaa injineerada i daawanaya IT-gana aada ugu takhasusay, wixii aan Facebookayga ahayn aad aragtaan report ku sameeya, dacweeya, dabagala, delete ku sameeya. Idinkaan idiin wakiishay, ilmaad reyaalow, ilaa Google u gudbiya. Hadday idinka diidaan, Maraykan u gudbiya. Hadday idinka diidaan, Donald Trump u gudbiya. Waa nin waalan, lakin waxbuu ka qaban karaa. Qolada IT daan wakiilanaya, weliba codsi baan idiin soo gudbinaya. Dabagala, dabagala foojariistayaasha, dabagala. Amiin Saxane Haaraan bay ku soo wada qorteen, kulli sawirkaygay ku dhajiyeen. War anigii baa ku wareero, Facebookgayga geli kari waayo. Facebookgayga markaa damca inaan galaan mid foojara galaa. Bal ilmaad reyaalo ka warrama. Marka waxaad yeeshaan, injineerada asxaabtayda ee maqlaya, meel doonaba adduunka ha joogeen, dacwad baan idiin soo gudbinayaa, waan idiin soo cabanayaa. Nimankaasi waxay inacsiinayaan social media o dhan bay inacsiinayaan. Qoladaa ha wax laga qabto, ha laga qabto qoladaa, ha la dabagalo. Reporting baa lagu sameeyaa baa waa la dacweeyaa meel walba ku dawaya. Wadaadka abtigeena ahaa ee Google-ka iska lahaa ama muxuu ahaa Facebooka lahaa, dacwadda gaadhsiiya. Abwaanka wuu cabanayaa dhah. Amiin Saxane Haaraan bay iskaga wada qorteen iyo sawirkayga kulli reporting ku sameeya, dacweeya. Waa injineerada IT-ga yaqaana ee asxaabtayda ka mid ah ama dad badan oo social media waxaa ku jira nadiifa oo gob ah oo cadaaladda jecel oo gobonimada jecel oo aniga jecel. Qoladaa waxaan usoo gudbinayaa ka socota Amiin Saxane Haaraan baa berigi hore warqadaha lagu dhishiray, ku socota dadka cadaaladda jecel ee dibadda iga daawanaya. Waxaan khadiyaan ka taaganahay qolada foojariistayaasha ee iimaankii Alla ka qaaday baa khadiyaan ka taaganahay. Ilmada reer ha laga qabto. Waxay nacsiinayaan social media iyo maxaan ku idhahdaa Facebook iyo YouTube oo dhan bay kuwaasii nacsiinayaan. Haddaan deg deg wax looga qaban, aniguna waan iscasilayaa baan ku leeyahay. Haddii kale soo maaha habartay Allah iga qaado, soomaan garan. Waxaad yeelaysaan marka, aad baan idiin salaamaya. Kaarihii baa soo shaqanayaan malinaya, suga. Indhihiin aad ku arkaysaa niyow, maxaa la isugu bootaynaya? War waa 55, 12 kaaraa jooga oo 55 Kismaayo jooga. Alla mise sir military baan fashilay, astaqfirullah. Arma lay maqlaa? War taa iga raalli hada, way iga qaraxday. Waa sir military oo Facebooka looma ogole. Waxaa kaloon idiin sheegayaa asxaabta dhammaan daawanaysa hee dhaha, dalku waa nabadgelyo. Kismaayo Jubbaland baa la yidhaha, taariikhdeeda waa la yaqaan, soomaadan garan. Etoobiya weligaa waa lagu yaqaanay. Ha waddanka keliya ee ka qayb galay Africa markii la boobayey 1884kii soo Etoobiya ma ahayn? Ogaadeen inaad qayb u heshay. Haye, maantana ma waxaad qayb u heshay Kismaayo? Wallaahi in xunaa halka joogto xaynahoo Etoobiyaana shalay gabdhaha ba yidhi waanu weerarayna oo laga qabqabtayba. Gabdhaha ay ku jirtay eedaday yaa yidhi nagu sii daaya, meel halkanay degan yihiin oo ma dhammaata la yidhaah. Gabdhihii baanu ka soo celinay oona iskaga kaalaya. Gabdhuhu si khaasa u tababaraayeen, gabdhaha suxullada ku gurguurtay ahaayeen. Mar baan dabcan inaanu kusii dayno yaa taabaad Soomaali qushaasha ahun bilow ahun bilow ahun bilow mindhino matsiraale hulgisaa taadhas kabaholatan yaa min maalatnow aree baakinde aree baakinde yaa taale mindhino way ine way ine. Weligaa cabaadkaaga waa la yaqaanay markaynu sello xaarka kaa daadan jiray. Hulgisaa taadhas kabaholatan yaa min maalatnow aree baakinde aree baakinde Ethiopia. Ha laa idaan diinta ka baxa. Ha waad garanaysaa ONLF xabadeedana waa taqaanaa. Ha xabadda halkaa ka soo dhacaysa heer Etoobiya waxaanu gaadhsiinay ay tidhahda xabadda halkaa ka soo dhacaysa ONLF baa iskale. Walla way taqaanaa shaqadha ONLF xabadeeda. Ha qaydhiinka yaa ku baray xabasheey? Qaydhiinka yaa ku baray hilibkaad qaydhiin ku cunto? Miyuuna adeerkay ku barin? Awowgey Axmed Guri, awowgey, ilaa u naxariista janna ku sii. Ha weligeenna gobonimdoon baanu anna ku ahayn. Idinka iyo jaajuusiinta idinla shaqeeyana waanu iska celinaynaa. Hahe axdi malaha soo garan oo lafada waad la heshiisaan baan maqlay. Kolley waad kaga baxaysaan, ma Etoobiya heshiis ilaalisa? Ha kolley waad kaga baxaysaan. Oo aan waxaan odhan lahaa weligiin iyo allii qorigiina ha tiirinin, garabkaa ku jiro heshiiska, qalinkiiyo buuggana wata.
Etoobiya waa la yaqaan. In yaroo dana bay leeyihiin. Heshiisku ma nooga daraya? Annaga waa isku luguduwanaynaa. Mi nooga daraya heshiisku? Waan isku luguduwanaynaa, waan ishagaajinaynaa. Ha, jaajuusiintii xumaa kuway dhalayna way joogaan. Ha, jaajuus Soomaaliya laba kooxood baa isku haysta: koox jaajuusyadu dhaleen iyo kooxu dhaleen gobolnimadoonkii Soomaaliyeed. Ha, Afrika way istaqaanaadeen. Ha, daanyeer iyo waa kii kaan daanyeer ku leeyahay asxaabtayda maaha de, waa Etoobiya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dhammaan asxaabtayda, hadda saacaddan inaga ikaad kaari baa soo shaqanaya oo qaadaye, waa 8dii oo subaxnimo oo dhiman 12 daqiiqa weeye annaga Geeska Afrikada Bari. El maxaa maanta dad isugu yimid Kismaayo? Maanta waxaa lagu leeyahay meel afar la dhiga lama hayo. Dadkii waxaa loo sii qulqulayaaba liyo hoolka doorashada. Hadday kaaga ron tahay, Asayid Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaam radiallahu canhu yaa la dooranaya. Kanaxu nafta waa kanaxu na nafta waa somaada garan. War dimuqraadiyaddii ugu adkayd baa Jubbaland ka dhacaysa. Ha lagu daydo, Soomaaliya ku dayda. Aad baan uga xumahay zaxmadda iyo wareerka iyo buuqa iyo qaylada aadna geliseen haddaad tihiin dhammaan beesha caalamka meel doonta baa ku noolaatay. Waddanka la yidhaha Azerbaijan baaba saaka fariin noo soo qoray oo yidhi haddaan doorashada naloogu darin baa lagu leeyahay gabadh baarlamaanka, doorashada Kismaayo ma dhici doonto. Bal taas kaad aragtay, waa Azerbaijan oo la gabadha naloogu daro baarlamaanka. Waddan kale oo la yidhaha Nagorno Karabakhna isna fariin buu noo soo diray oo wuxuu yidhi haddaan wiil naloogu darin lugla oo curyaana baarlamaanka Jubbaland, dagaal baanu ka dhex ridaynaa Kismaayo. Waryaa allihii alle yahay oo muslima oo islaama. Seychelles baa iyaduna fariin soo dirtay oo tidhi doorashada baarlamaanka, doorashada Axmed Madoobe hanalala socodsiiyo, haddii kale 2 maalmood hanaloogu daro. Waa Seychelles. Waryaa allihii alle yahay oo burcadbadeeda lagu xidhi jiray. Hadda waxaan ka yaabayaa meel yaroo la yidhaahdo, tuulo yaroo la yidhaahdo Wajaale oo Waqooyi Galbeed ka tirsan inay warqad soo qorto oo tidhaahdo: ka socoto Wajaale, degmada Wajaale, waxaanu ka codsanaynaa Jubbaland inaan doorashada la qaban ilaa aanu laba oday soo dirno oo ogaado siday wax u socdaan. War yaa allihii alle yahay, war Kismaayo ayaan daranaa, war Kismaayo ayaan daranaa, ma timir xabaal taallaa? Haye, markaasa haddana lagu yidhi ka socota waxaa soo qortay Obokh, degmada Obokh ee ka tirsan Jabuuti. Obokh waxay leedahay Kismaayo doorashadeeda haddaan nalaga wargelinin ma socon, ciidamada Hiil Walaal baa halkaa dagaal ka bilaabaya. Waa Obokh. Horta ninkaa yaa war soomaad garan. Hadda waxaan sugaynaa jasiirad la yidhaahdo, jasiirad yaa saaka war laga sugayaa. Jasiiraddu maxay ahayd? Jasiiradda waxaa la yidhaahdaa ar maxay ahayd jasiiradii halka ku taallay? War soomaada garan. War dee Soomaaliya Soomaali baa leh, Jubbalandna Jubbalanders baa leh. Maxaad la wareereysaa? Ha, maxaad la wareeri? Ha, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam saxaafadda u horeysa ee u tagta ee waraysi ka qaadaanay noqon doontaa idinka Ilahay waad arki doontaa. Waxaan u tegayaa hadda marka la doorto 5 saac, waxaan u tegayaa day 6 saac waan la fadhiyaa anugu anoo waraysanaya. Waxaan idiin soo dhigayaa markaasba YouTube-ka dhaka weynaan idiin soo dhigayaa, la socda. Ha, su-aalahan weydiin doona waxaa ka mid ah: mudane madaxweyne, dadkii ku mucaaraday dowladdaadu ma dhabarkay u jeedin doontaa mise mucaaridkii iyo muxaafidkiiba waad isku wadaysaa, mudane madaxweyne? Waan garanaya wuxuu igu jawaabayo: shacabkayga aniga waa hal kii mucaaraday waxaa dhigaya dastuurka iyo dimuqraadiga. Somaad garan, dhaka weyne uu leeyahay. Markaasaan leeyahay markaana: mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad siisay, dhaka weyne, maca salaama baan leeyahay. Waraa iga leex, madaxweynaha iga leexoy daanyari. Ah, safra iga qaracday, iga qaracday. Waayahay, day kulligii waan idin salaamayaa. Haye, Suqadara la yaa Suqadara, jasiiradoo halkanoo Soomaali laga dhacay oo Suqadara la yidhaah oo Yamani haysato yaa warqad soo qortay Carabi ah. Suqadara waxay tidhi: ka socota shacabka Yamaneed ee ku nool jasiiradda Suqadara, haddaan doorashada Jubbaland naloogu darin bay kuleeyihin laba baarlamaana, waa wiil iyo gabadhe, ta ka dhacda waa laga sheekayn doonaa. Kuwana xalay waxay kusoo qorayaan fariimahay kusoo qorayaan barnaamijkeenii ahaa Uubato yaa xalay kusoo qorayaan: alla waxaan sugi kari laahay xabadda ka bilaaban doonta Kismaayo, aan sugi kari laahay. Wallaahi bilahi, waxaa la riya maalmeed xabad baad marka shacabka ugu baaqaysaa. 30 sano shacab kusoo jiray dagaal sokeeye iyo weerar iyo kala qaybsi iyo kala orod baad maanta xabad ugu baaqaysaa. Soomaalina waad sheeganaysaa oo xabad yaa kaaga futaxun, yaa kaaga futaxun haddaad xabad u yeedho. Ha, markii hore la doortay Axmed Madoobe wuxuu haystay toddoba qori oo AK ah buu haystay. Berigii hore la doortay toddoba qori oo AK ah iyo hal bari hal PKM buu haystay.
Ha, maantana 20,000 oo suxulka ku gurguurto haystaa iyo shacab intaasa iyo maxaan ku dhaha diblomaasiyad iyo Donald Trump oo yidhi madaxweyne Axmed Madoobe ha la iigu yeedho iyo AU oo yidhi isagaaba nuu dhiibanaa maamulka federaalkana isagaaba loo dhiibayaa 2021-ka murashaxiintu ku jira dowladda federaalkuba qabsanayaaba. Aduu Jubbaland baad caanacda la haysay, hadduu qabsan waayo bartaan kaa taabta iska dhaqbaan ku yidhi. Ha, anigaana u ololeynaya haddana iyo asxaabtanadii oo dhan dowladda federaalka 2021 Farmaajo waa lagugu haystaa. Ha, lamood noqon sawaa alla berigaan ku dooranaan kugu khasaaray, waanu kugu khasaaray. Islaamaha waxaan ka maqli jiray mindidaydii baa uus ku jabtay. Alla ilaa kuwa ku doortaa mindidooda uus ku jabtay. Ha, gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u leh xoog weynida markaad dowlad goboleedada weerarayso. Etoobiya markaad tagtana dhulkaad eegtaa wala aadan kor u fiirin karin Ilaahay wejigii. Alla ilaa Soomaaliya oo dhan waad ceebaysay. Ha, laakiin aan imaadda Xamar iga da intaa imka laymoodi lahaa inaan meel fog ka soo hadlayo. Aan imaaddo iyo habeenkii lagu doortay hurdayga iman wey tol beeray. Ha, awe ra-iisul wasaarihii jaamacaddayda ka baxay indha cadays Xasan Cali Khayre. Ha, adigoon garanayn gabyaa noqo. Labadiinaba doorashada Axmed Madoobe markay iga dhammaato yaa shahaadooyinkiina idin siinayaa indha cadayska. Ha, waa Farmaajo iyo Cali Khayre laba shahaado waxaan idin siinayaa. Farmaajo wuxuu ka baxay mataqaana kuliyadda uu ka baxay. Ha, kuliyaddu ka baxay mataqaanaa lamood noqo sawaa kuliyad layaabo ka baxay, faculty of lamood noqo sawaa. Daman daman baa layaa daman. Gardarrada sokeeyaa rag baa gees biciid u leh. Ha, Soomaaliya it's going forward, horey u soconaysaa. Iga leex walaalow. Doorashadii hadday dhacaysaa. Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka qaba, waa marka laga reeba bukaan socodke, in doorashadii la qabanayo lagu dooranayey ee ka dhacaysa Kismaayo insha Allahu muddo yar kabacdi idamka Ilaahay. Amniga waa la adkeeyey. Qooley shimbir qooley hoo duushay waa la soo dejiyey. Kabacdi su-aalaa la weydiiyey, waxa la xaggee socotay? Waxay tidhi haddaan doorashada Jubbaland layga wargelinin wax soconaya male. Waa qooley oo qooley xaggeed ka timid? Anugu waxaan ka imid beesha qooleyda caalamkaa ka socda. Haye, maxaad rabtay? Haddaan layga wargelinin doorashada Jubbaland dagaal baa ka bilaabanaya. Oo qooley baaba tahay, dagaalka maxaad u samayn? Dhagaxaan baan afka kusoo guran, cirkaanu idinkaga soo daabin. War Jubbaland doorashadeedan cid waliba leedaha layga qaybgeliyo. War yaa allihi allay, bal Etoobiya leh doorashada Jubbaland haddaan lala socodsiinin. Haye, burur kolba dayuurad bay soo dirayaan, kolba waxay soo dirayaan ciidan tignika. Oo ma kilalkii baa ku deeqi waayey? Kilalkii baan kaaga tegay inaad iri Kismaayona ma rabtaa? Alla Ilaahay waa runtaa qodha iyo xaraday. Rag baa la yidhi haa, waxaa la yidhi ragida kuguma daaye. Haa, somaadka ragida kuguma daayo. Haa, alla iyo balle waa taqaan xabaddu markay soo dhacdo dhadhadhadhad xabaddaa dhacaysaa waa ONLF oo maxaa ku baray xanuunkaa i baray xabaddaa dhacaysaa yataale mindhinaw yahe sawiyoonow zaare jiir bizu alle ahun leelaa nagar bizu alfaligum yataabaatu baalage qushaasha hadra wilaja niftam wisha yataabaatu. Laahi bilaahi waxaad nagu odhan jirto o dhan baan kugu odhanaynaa, wax kalena umayna odhan jirin. Hahay, hidhig hidh hidh yataabaatu Soomaali qushaasha leba niftam baalage hahiya waxaasoo dhan Etoobiya lagu yidhaah iyadaa nagu odhan jirtay xuquuqda insaanka alla kaasaa. Beri baa waxaan ka baxay Dhagax Buur, Ilaah bay goog Jigjigaan u socday. Jigjiga waxaana raacay gaadhiga, waxaana sii raacay taliyihii ciidamada gobolka Jareed oo dhan haystay yaana sii raacay oo Tigree ah. Gaadhigaanu saaranahay waa dhaynihii qaadwalaha nala sii saaray el oo habaar qaba ah. Markaasaa taliyihii ciidamada Jareed oo dhan ee EPRDF yaa hunqaaca bilaabay markaan magaalada ka dhaqaaqnay. Ilaah bay igu ognaana been idiin sheegeen, alla makhraatiiga ah. Taliyaha mid kalaa la socda oo bodyguard ah, waa taliyihii ciidamada EPRDF ee gobolka Jarar oo dhan. Markaasa waxaa iga daray markii taliyihii suuxay uu wada matag noqday ee aanu ka durugnay baa staafkii bodyguardkii la socdayna matag bilaabay. Bal waxaasaa ko dhan waan ku gumaysanaya ka war isagiina. Bal adigu taliyihii dhannaa ee ciidamada EPRDF gobolka Jareed oo matagaya iyo bodyguardkiisoo matagaya, gaadhigii la matagayaan, ruux gaari raacay oo matagayna dee waa iska reer miyi, waa xoolo dhaqato. Al markaasaa ilaa Jigjiga intaanu ka gelinay bay wada matag naga dhigeen labadii oo mid walba indha caddaynayo. Waa taliyihii dhannaa ee ciidamada EPRDF gobolka Jarareed iyo bodyguardkiisii oo isaguna mataga ku yaal, labadiiba yaanu war naga dejiya. Markaasaa nalaga dejiya. Laa ilaaha, naxdin weynaa. Bal waxaasaa ku gumaysta ka warran haddaba ilmaad reyaal soo naxdin maaha. Waxaasaa ku gumaysta ka warran.
Wax markuu gaariga fuula ma tagaya. Waxaas annakana soo gumaystay. Dadkiina Ingiriiska iyo Talyaaniga gobta gumaysan jiray. Wallaahi nasiib baabaad leedihin, naadeer. Soomaad garan heesaha waddaniga ma maqashaa? Haa, walaa heesta ii soo dhawey hoy. Haa, ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, xil baa sidaa, ha seexan. Meeshii saaka Kismaayo aad martaba heese waddaniyaa ka daaran. Waryaa, heestay maqashi hoy. Idee midowdo. Haa, gurigaan gelayaa, fadhiga, guriga fadhigaan gelayaa, waa qolka iyaga fadhiga midowdo. Waxaan salaamayaa nabadoonka, waama nin la yidhaho dhalinyaro ah.
Hello, hi.
Ha ha, la hadal waryaa.
Subax wanaagsan, saaxiib.
Waran doorashooyinka.
dhammaantiin Meel walba dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Maanta waa maalin weyn, waa maalin Reer Jubbaland israacsan tahay.
ciidaya.
Waxaan gelaynaa insha Allahu doorasho xor iyo xalaal ah. Wixii saacadaha dambena waxaan rajeynaa insha Allahu in lagu dhawaaqo musharaxii ku guuleysto, maxaa la dhihi jiray, guusha doorashada hadduu Ilaahay idmo. Waan sugaynaa insha Allahu. Tiim Axmed iyo dhammaantiinba soo dhawaada. Ninka abwaanka ahaa, saaxiibkii ahaana waa kaas.
Meela socotaan asxaabtayda? Dhegeysta horta heesta. Ha! Saaka waa ciid baa ku dhiya, waa ciid. Ciidamada xoogga lala hadlaya, xoogga Jubbaland. Ha, qolley baa saaka la qabtay baan ku la soo dejiyey, dhulkaa la dhigay qolleydii. Dhegeyso waryaa. Sina uma xumaado.
Sina uma xumaade, subag weel ku daatay. Sina uma xumaade.
Waa subax wanaagsane.
Waa subax wanaagsan.
Calankana salaamo.
Waa subax wanaagsan, calankana salaamo. Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida seexan. Nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan.
Iga wareeg.
Maalideeni haddii ay
السيد أحمد مدوبي أحمد محمد إسلام، the new president of Jubaland. Go ahead.
Isu samafalkeena
Ka wareeg.
Isu samafalkeena
Ha. Ka wareeg.
Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida seexan. Nin lagu sexdo
السيد أحمد مدوبي adaa lagula hadlaya, waa lagugu seexday, ha seexan.
Ha seexan, ha seexan.
Seexan.
Soo jeedo waynu feeg.
Waayahay, waayahay, ina keena haddaba mudan daawadayaal, dhegaystayaal. Haye, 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 haye. Marka waxa weeyaan, ha hawsha halkaas ay nooga soconaysaa. Waryaa, hees kale ii daar, waryaa, wadani ah asa waryaa Jubbaland daar heesta Jubbaland. Anigu midhaheed heestii aan anigu sameeyey daar, ii daar, taydii ii daar. Hees waxaan idiin daarayaa, daawadayaal, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan idiin daarayaa heesaan anigu sameeyey, heesaan anigu sameeyey. Waatan, midhaha iyo laxankaba anaa iskale. Doorashooyinkay ka hadlaysaa. Bal heesta lila dhegaysta hadda. Midhaha anaa leh, laxanka anaa leh, muusigana waxaa garaacaya Subxaanyo, nin la yidhaha Subxaanyo. Dhegaysta hadda, bishii Ramadaan baan heesta sameeyey. Waryaa, heesta dhegaysta waryaa, dadka reer Jubbalandiyow. Durkaya. Doorashooyinkii weeye, doorashooyinkii weeye. Midhaha waxaa iskale iyo laxankaba Amiin Saxane Kaaraan, muusigana waxaa leh Subxaanyo. Waxaa qaadaysa kooxda Deegaan. Kooxda Deegaan baa qaadaysa oo ay ka dhex muuqato ee qalanjo Deeqo, Deeqo, gabadha Deeqo waa gabadha guddoomiyaha, waa kooxda. Gabadhaasi waa Fariid.
Kooxda Deegaan ayaa ka leexo. Waa Deegaan Muqdisho. Deeqay, waan ku salaamay, gudoomiyaha kooxda Deegaan, saaxiibaday. Subxaayo, waan ku salaamay, Subxaayo. Kulligiin danta guud iyo inaan dowlad ahaano weligiin ku dadaala. Dadka reer Jubbalandow, kulligiin danta guud iyo inaan dowlad ahaano weligiin ku dadaala. Subxaayo, waan ku salaamay, Subxaayo. Gacanta Alla kaama gooyo. Kooxda Deegaan waan salaamay. Kulligiin danta guud iyo inaan dowlad ahaano weligiin ku dadaala. Dadka reer Jubbalandow, kulligiin danta guud iyo inaan dowlad ahaano weligiin ku dadaala.
Dadka reer Jubbalandiyo waxaad diidaysaa,
Waxaad diidaysaan,
waxaad doonaysaa,
idinkaa kala dooran.
Idinka
Waa dimuqraadi waryaa, ka leexo.
Idinka kala dooran, idinka.
Heestan waxaa sameeyey Amiin Saxan Haaraan, waa aniga idinla hadlaye. Laxankana anaa iskale. Muusiga waxaa garaacaya Subxaani, waxaa qaaday kooxda Deegaan.
Dadka reer Jubbaland.